Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada. Halkan waa degmada Balanbale. Waa dadweynaheeda oo gaaraya kumanaan qof waxay iskugu soo baxeen garoonka weyn ee Jiif Cabe. Waxay doonayaan inay ku tukadaan salaadii ciidda. Runtii waxaa la dhihi karaa guul iyo farxad fara badan ayaa ka muuqanaysa. Waa bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak meel kastood joogtaan, nala daawada.
Waxaa weeye dadkaanu waxaanu maanta meeshaan isugu nimid maalin weyn oo ciid ah weeye oo cabsida Ilaahay la isugu yimid. Horta Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aan soo soonnay, ciiddana Ilaahay kuwa loo dambi dhaafaya ha naga dhigo. Maalinkan oo kale waxaa la yidhi intii lasoo soomay oo kale ummadaha la xoreeyaa. Culimmadii baa joogta, khayr Allaha siiyo. Culimmadu horeyna waa noo wacdiyeen, dibna way noo wacdiin. Anigu wacdi uma kicin, wacdina ma aqaan. Waxaan u istaagay waxaa weeye dadka aan halkaan isugu yimid waa dadkii islaamka ahaa oo soo soomay oo isugu yimid inay tukadaan ciiddii sunnada ahayd oo Ilaahay jideeyey. Sida hadda uu sheegayay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Aayatullaahi, waxaa weeye diintu laba ma aha, diinta Ilaahay waa laba, diinta Ilaahay yaan laba laga dhigin. Maanta horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaa dadku isla tukaday, inuu isla iidahayo, inuu isku calool yahay. Waxaana codsanaynaa sidaas in laga dhabeeyo oo reer Balanballe caada ay u noqoto iyo diinta Ilaahay mid in laga dhigo oo meel looga soo wada jeedo. Waxaa weeye hala iscafiyo. Anigu kulli ummadda reer Balan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhowaada. Halkani waa degmada Balanbale. Waxaad arkaysaan kubanaan dadweyne ayaa waxaa iskugu soo baxeen ciidda inay ku tukadaan garoonka.